Ogahay baan sheegay anugu, wayna eegna ka hadduu soo baxay haddii kale. Nimankii dee waa looga dhacay oo sodiga ogba gebiga xalay 10-kii baa lasoo hadlay. Soo kii xisbiga Wadani xalay 10-kii soo hadlay ee yidhi codka gebigiisa waa labada gacmood ee Wadaniba. Miyay percentage ka helayay miyay Hargeysa? Bal ha ka helo wakaas. Hadduu kaa 5,000 ka helo Hargeysa, wallahi wuu soo baxay oo bilaah wuu soo baxay. Hadduu 5,000 ka helo ama 7,000 ka helo Hargeysa.
Waa keena.
Ma been isku sheegnay hal madareya? Waa looga dhacay ka waa dab baa looga gas baa la siiyey. Marka aad baa salaamay waree baa dul iska qaada kama dhaco dee waru kaaga baxay sii daaya.
Iminku isna lagu bilaabaya codda iga daatay Saaxil horteeda. Soo dhow.
Dhe horta ima reyaal dee waad aragtaan odaygii kii yaraa muxuu Birliqe horta nafta haysa in adeerkay.
Waa sug sug, Cabdiraxmaan baa ku warramaya. Sug sug, Birliqa codka biga ah. Cabdiraxmaan, soo dhow inaad.
War Cabdiraxmaan isaga war mahayo, war naftii hurdu jiraa kowdhe. Marka horta waxa weeye waxaan ku horraysiinayaa niman badanna waa saaran yihiinoo gaarhaye iyo baan siinaya Cabdiraxmaan hadalkee. Anugu horta inaada nin libinaystay baan ahay, muraar dilaac ma yihi, ma habaartamayo, Horseed ma habaarayo, Kulmiye ma habaarayo. Nin walba wixii loo qoray, nin walba wixii loo
Mee Horseed waa loo codeeyey, waan ogahay. Inagu ururada waxba ka sheegi mayna, waxba ka sheegina ururada kii soo baxay, alxamdulillah, soo dhaweynaa, may garata.
War horta anugu codkii gobolka Sanaag iyo Tog Dheer waxaan ogahay iyo Soolba, saddexdaa gobol ee ugu waaweyn iyo Saaxilba, afartaa gobol inuu hogaaminayo Aayatullaahi Cabdiraxmaan Ciro. Natiijooyinka hordhaca ah ee runta ah ee aan beenbeen tahay, wax beenbeenta lasoo qorta anagu ma naqaano. Waxa ay noo soo sheegeen muraaqibiintayadii, dadkaygii mas-uuliyiinta ah, salaadiintayadii, cuqaashayadii ee saxdaa baanu anagu public la nimaadnaa. Ilaahay niman yaqaana baanu naho, iskama dhaaranno. Birlaqa isagu iska dhaaranayaa, wallaahi Ilaahay ow qofku marka naftu hayso beenaale inuu qofku yahay waxaad ku garataa dhaartuu ku celceliyaa. Bal nimankaa reer
Waxay cayn tahay beenaale oo cay faraqaynu wadnay.
Waan guulaystay, waan nusoo weeraraya. Waa maxay? Waa kama dhaco, maxaa kaa dada naga dada waqti nagu soo dhici.
Marka dhaarteeda inaad iska daa, Ilaahay ka baqo, qof islaama baa tahay. Waxa weeye Ceergaabay gobolka Sanaagna 60,000 kama codayna, habaartamin. 120-kii kunba waa ka codeeyeen, 120-ka kunba 20-kiina adaa leh, 100-kiina waxa weeye waa Wadani. Gobolka Togdheerna waa 280.
Ma jiraanba, bal taas baan ku raac, wax dhintay ma jiraanba.
Adeere, wax dhintay adaa ma haddaad oranaysa dad dhintay iyo waxbaa codeeyey dii muraara dilaacan waxay.
Idinkaa yidhi kama dhaco, igu soo riixin, idinkaa yidhi.
Waar hadba waa ninkay ku dambaysaa in adeere kolley walla badan oo kugu arkayaa, habaar baan dee kugu arkaya. Kaasi wuxuu yidhi dad dhintay baa codeeyey, codka badidiisu ka yaabee. Adigu hadda habaar baan kugu arkayaa, waxaad leedahay dadku maba codaynba. Adeeg markaa cidna xasuuqday annagu garan mayne. War in adeerow, guushu waa iska muuqataa, taageerayaashay ka muuqataa, ninkaygaa taageeraya xisbiga Wadani inaan guulaystay bay halkaasay ka muuqataa, waa la arkaa oo dee war dhafoor buu ku yaalaa. Ninna waa kaa
Kama dhaco, hadal runaan ku odhanaya in adeer.
Haye.
Dee horta dadka horta waxna waa kaftan, waa xaqiiqo.
Haye, kaa Kulmiye kamaa soo dhex gelayin.
Horta me deme waa me waa deme waa waxba kama soo kaas muxaadir waa igu soconaya, iska dulqaado waxaan ku yidhi.
Ma isbaara u dhiganaysaa?
Wurtiga maanta inagu isku fooq baxnaye, su'aal baan ku weydiiyaa.
Ku soco, ku soco, gudoomiye.
Inaad horta dadku inay horta soo sheegaan magaranaysa ayaa wacan magaranaysa.
Aad iyo.
Commissionkan meesha wax ku dhawaaqaya filkartoon ahaan, tomajeer ahaan inaan u daawano maynaa kan meesha.
Aad iyo.
Nimankaas waxay ku dhawaaqaan ma ku go'daa? Wax kale
Waa ku go'aaye. Adigu hadda ma waxaad diidan tahay nimankan aad leedahay waxay ku dhawaaqaan ma ku go'daa? Kuwii ay u dirsadeen ee shaqaalaha waxay noo soo sheegeen baad diidan tahay miya adigu hadda? Adigu ma ku go'daa shaqaalihii commissionka waxaanay noo soo qorayaan? Ilaa waa shaqaalaha iyagii une, ilaa waa shaqaalihii magaranaysaa ninkaasi dirsaday, ma ku go'daa?
Anigu waxaan ku go'daa commissionka ku dhawaaqaya ee loo doortay, loo dhaarsaday, ma garanaysa.
Iska sug haddaba, waan weyn ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan, iska sugday khiiqda su khiiqda.
Maqiiq maaha wallahi, anigo wallaahi bilaahi tallaahi guul baan filanaya, wallaahi iskama hadlayo wallaahi.
May maqlaysaan? May maqlaysaan?
Waar bal gaar hayow, nimankan waa iska dhaaranayaan be.
Soo dhowo gaadhayo.
Aliyow, dadkan miyaan daaqad saaranay mayna arkin aanan hadli rabno. Waar hase waxaa ma laga maqlayaa?
Haa, waa lagu maqlayaa.
Waar nimayow, horta marka hore Dee markaa codka riyaliga ee dhacay iyo codka la yaalla waa kala nooc. Birliqa waxaan kaga raacsanahay gobolkaa Sanaag sidaa uu sheegay. Halkaa markii hore 70 buu yidhi, 70-kaasaan aniga laftarkaygu de markaan iska jaro sayiidada waa markaad hadle ee wax doonayso ama aad wax xoqonayso lama xisaabsado waxa sare, waxa dhexe, waxa ugu hooseysan ugu qaataa markeeda horeba.
Waan gartay. Waan gartay.
Hadda ma garatay natiijada ta ugu hoos? Hebelow maxaa tidhi intaa kama dhec, muxuu yidhi intaa ka anigu maxaa tidhi intaa ugu waxba ka dhima anigu baasha.
Waan gartay.
Hadda ma garatay inta laygu yidhaahdo la kirkiraan wax ka sii jaraaba, waayo markaa waxaa kaa baxaysa inaad hadhow adiga wax kugu soo baxaan, in adiga wax kugu soo baxaan baa wanaagsan.
Waan gartay.
Walaalle, gobolka Sanaag 127-ka yaalla 70 kunaan soo qaatay ba hadda waa 70.
Waan gartay.
70-kaa markaan si walba u dhigay, dhinac walba u dhigay, 6000 baan uga ogolahay Kulmiye.
Waan gartay.
Markaan weliba xogogaa lahay ee goobo ilaa 40 ka badan, 40 goobuu ka badan, 40 oo biciida u badan yahay aan eegay ee meel la hadda wallaahi waa laba cod fadhigaab goob baa la tiri, waa laba cod Kulmiya ka helay. Hadda waa laba, madaxweynuhu laba. Allaahuma salli calaa goob sagaal halka ka kale 400 ka helay ama 360. Markaan saa u eegay waa ugu daray, macnaha waxa u soo baxay Kulmiye. Markaan idhaahdo wallaahi 1% buu ka helay ma laba ama saddex, 10 baan uga dhigayaaba, 10 qaado niyow. Hadda saddex baan arkaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Burcaan me iyadana 70 tur 208, 108. Igu dar 70-kii 250, 40-kan Caynaba yaalla gebigeedaba 15 tur niyow. Halkaa anigu waxaan kuu hayaa gebigeedaba 15 ama 12 Kulmiya carruwa kaasaa ka badato saddexdaa gobol wa.
Caynaba waxaan maqlay Kulmiya ka horreeya.
Ilaah bay ka tahay inaad erana ku hayo warkeeda.
Nime wasaasaan maqlay.
Waxa weeye talo bal sugi ilaa cadayda ku wacayaabe maadaama rabta inaan komishineerka ku waco.
Oo garhayo waxaad waxa weeye falanqadii 3 habeen ka hor aynu ka sheekeynay natiijadii doonayay.
Maya, waa Maanta dee, waa maanta dee, wallahi anigu codadkaan arkay.
De waad iska qiyaasaysaa imika haddaan quraan ka waran ee Murujeex half million baa yaallo, 400 baanu leenahay, sidii habeenadii dhibid baad lahayn, macquul ma hadda soo
Maya dee maaha, maya maaha, de wax cad baan ka hadlayaa in codadka
Ninkan iyo marba istuuraya haddana weli ninka ruwaada maxaa war Cabdiraxmaan maxaa dhacay? Gacanta way dheeraatay war ka waxaad ii sheegtaa.
Already war ma kuu sheegaa? Wax walba markaan iska jaray Ciro 250 saafiya oo wixii Kulmiya helay xitaa laga jaray buu buurtaa kashii kala soo dhadhacaya. Kaahana markaan wax walba ka jaray 120 isagoo istuu kala soo dhadhacaya. War adigu wax lagu beegde.
Waxaad ii sheegtaa horta waddan halkan iga dhigo Kaah muxuu ka helay gobolada bariga galbeedka Oodweyne dhulka muxuu ka helay?
Aad bay u badan tahay naadir, aad meel aanu cod ka helin ma leh. Gobolka Togdheer runtii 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 cod aanan filanayn anigu oo aanan ku riyoon oo aanan ku seexan oo aanan ka soo toosin oo Ilaahay ugu ogyahay buu ka hela oo aanan marnaba caqligayga gelin, marnaba aanan ku xisaabtamin.
Galbeedka Burco iyo bariga Burco kee cod badan?
Dee bariga Burco aad buu u cod badan yahay, bariga Burco aad iyo aad iyo aad buu u cod badan yahay. Galbeedkana kama marnay, codod badan buu ka helay.
Imisu ka helay?
Allaahuma salli cala
Imisu ka helay?
Allaahuma salli cala uu yihiin ama goobaha hordhaca soo dhacay aad iyo aad iyo aad buu camiran yahay.
Anaa ku haya number one ururada waxa ah xisbiga Wadani, xisbulxaakimka noqonaya. Number two-na waa Kahwi, three-guna waa Kulmiye, four-kuna waa Horseed.
Laakiin saddexda
Inta hadda la
saddexda gobol ee bari marka laisku darana Kaah baa wanka
Oo wardada ma hadli karaa inaad hadalka balsiisha?
Soo dhawow waa kuma.
Ciidda xaggaad joogtaa?
Wadani waad aastay, wadani waad aastay be.
Ninka ku qoran Raggan waa hadlay.
Jamaal baa. Soo dhow.
Inaad horta waan ku salaamayaa ragga golaha saaran kama dhacayo gaadhayo dhammaan waan wada salaamaya. Horta dadka in badan baa idin dhegeysanayay. Waxaan horta laga hadlayay iyo waxaan waa natiijadan iyo waxaan horta waa saadaalin maad wadaan.
Waan gartay.
Anuu dalkii baan joogaa, dadkii codeeyay baan ka mid ahaa kuyuuga galay. Saaxil baan in adeer ka codeeyay.
Waan saaxib.
Mar ha Saaxil baan in adeer ka codeeyay.
Waan gartay.
Marka haddaan saadaalinteeda wado, horta mid aan kuu sheegay intaan anu codka aanan gelin, 6dii subaxnimo aan baxay, salaadii markaa ka baxay laba ragcadood sunna ayaan tukaday. Laba nin baan u duceeyey.
Labadaa ninna waxa weeyaan Maxamuud Xaashi iyo Ciro.
Waan gartay. Maxamuud halkaas abil baa kale Musabix maad ducada ugu darweynaa.
Dee Ha, in adeer uguma daraya Muuse Bixiyo ducada ee duca 2017-kian Muuse Bixi u codeeyey, una duceeyey maanta, laakiin ducada kuma jirin, ducadu way garab martay.
Waa gartay, waa gartay.
Marka waxa weeyaan dee dadka wax laga aqbalayan waan hayn oo nin curadkii Sheekh Saaqa baan ahay, ma garatay? Amba curadkii Xabuusho.
Ayuub baa Ayuub waa baahiyey, soo dhow.
Maya. Ayuub ma aha dee curadka niyo qoladan Xabuushana taxaba ka siya.
Ma tarjeclaa?
Curadka reer Sheekh Saaqa waa nin torjeclaha.
Haye, soo dhow.
Ayuub 7 bilood, 7 bilood baa ka weynaa.
Waan gartay.
Markaa in adeer markaasaa meeshuu dul tegay, waxaan siiyey codka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamuud Xaashi. Labada nin ee soo baxayna waa labada nin. Gobolkana ninka xagga ururada ku calaada kuwada.
Su'aal horta iga jawaab. Maxaad natiijada nooga haysaa? Nimankan waxay sheegayaan, natiijada maxaad ka haysaa?
Natiijada in adeer ma waxii saadaalina mise natiijada saxda ah? Natiijada saxda ah iminka just now inamadii baan la hadlayay, weli tirintii baan ku jirnaa bay leeyihin. Weli imikaani dhameeyay, 12-kii bay dhameeyeen. Just waa idinku soo noqon, inamadii waan wareysanay, haddaan idinku soo noqon doonaa. Laakiin anu saadaalinteeda waxaa sida waxaa soo baxaysa madaxweynaha waxaa usoo baxaya Cira usoo baxaya, ururadana number one waxaa noqonaya ururka Kaah baa noqonaya. Odayga haysa taas.
Waan gartay. Reer wadan way iskhilaafsan yihiin.
Waxba yaan la isku daalin.
Wadani baa le u lahaa, waa lambar 1 buu lahaa isne.
May, Kaah aad buu cod badan u haystaa inaad bariya galbeed baa aad buu cod badan u haystaa.
Waan gartay.
Waxaan ka tusaale qaadanayaa gobolka Saaxil baan ka tusaale qaadanaya.
Wadani baa guuleysanaya ayaan helay baad haddaan khaldanay.
Haa.
Gobolada bari maxaad gobolka ka haysaa?
Goboladii bari nin Axmed Faarax Xamar wada hadlayna ma dhaweyto, wuxuu yidhi horta Kulmiye meesha kumaba haynaba oo Caynabiya xaggaa jooga.
Waan gartay. Qofkaa dhega la yidhaahdee kii cida gale waa
Hadda ma garat.
Waa maskaxdaaba ya
Ka dhaco.
Ma soo qabanaya ninkaas, waa nin cilaaj weeyaan. Garxaj reerkiisu maanta caay war waa maskaxda ya. Ninku waa nin caadi ma jeerteen buu intuu tago reer Turki uu caayay, habrihiisu caayay maanta oo dhan. Waxbaa ka qaldan, raalli ahaada noo wada ya. Waar hay soo qabsan, hay soo qabsan, nin walba.
Marka in adeer nin kale ururada waxaa number one ahaanaya Horseed. In adeer wax Horseed la yidhaa horta ma waanaan maqlayn. Anu waan kuu sheeg ee ninka Horseed wataa Cabdilaahi Maxamed Iimaan Darawal. Ani waxa weeye in adeertay baa dhashay, rumaa dhashay. In abtideena wuu qabaa oo carruurtana abti baan ahay, laakiin codka waxaanu siin waayey Muusuu ka agdhawaaday. Muusena in adeer 7 sano ayuu dadka soo hortaagnaa, wuxuu yahay waanu baranay, codna in adeer ma siinano. Marka waxa weeye saan kuu sheegay, Ciro way caddaa in adeer gelin horeba waa lagu kala tegaya, 21-ka bisha lagu dhawaaqaya. Ninka Aadan Madoobe uu ku dhawaaqaya, waa lagu kala tegaya in adeer. Waxba yaana cid kastaba iskiis dabaaldegin, aan sugno natiijada.
Waxaanay nahna waa ku turikateene, natiijadii saxda komishinka ku dhawaaqaya waynu aqbalaynaa, soo maha?
Nina taa lagama baraya saan aanu aaminsanahay.
Adiguna Adiguna guul baad filanaysaa, guul baan filanaya.
Natiijadaas. May, labadeena waan filanana, laakiin saadaalin baa jirta. Eeg, saadaasha waa caadi.
Amba saadaashayda ma jecel dadka hadlee, saadaashayda amba oga.
Anaa kaaga badanaya, adaa kaaga badan. Dee waa saasun in adeer. Laakiin maalinta lagu dhawaaqo haddii la yidhaahdo dee wadani baa ku guuleysanay, dee in adeer reer Kulmiyaha hambaliyeeyaan si qurux badan, yana dadka waxba ku jiidjiidanin. Haddii la yidhaahdo Kulmiyana, dee anugu waxa weeyaan Muuse Muuse ducaynaa insha Allah.
Su'aal ma ku weydiiyay Jamaal, su'aal ma ku weydiiyay?
In adeer suga Hadalka dhameeye, hadal dhameeye.
Jamaalo, su'aal ma ku weydiiyaa? Maya, hadalka adoo iska dhex wato ma ku weydiiyaa? Ka jawaabo, aan ku dhex raacay, ma ku weydiiyaa su'aal?
Bal sii daa inaad rabay.
Codka ugu badan ee lagu kala baxaya ee maanta banaanka yaala, cid kasta way garanaysa markaan run hadalno, waa half milyanka Hargeysa yaala. Hargeysa bal ii sheeg meelahaad ka helaysid. 13 degmo doorasho weeye, 7 degmo doorasho cidda khaas bay u degtaa. Dad Hargeysa kala taqaanid, bal noo sheeg sababta halkaad ka helayso codka Hargeysa.
Aya, nin baa ka dhex toosnaa. Ku soco, ku soco.
Hargeysa in adeer horta Hargeysa waa magaalo weyn, wala caasimad. Kulmiyana in adeer ma sheegan karo, wadanna ma sheegan karo.
Laakiin deegaan baa loo kala dega oo la wada ogyahay sida bariya galbeed Burco u tahay. Marka 17 degmo doorasho bal noo sheeg halka wadani ka helaya in adeer halkaas uu ka helaya
deegaanka laftiisaaba kasoo horjeeda Haddii deegaan la leeyahayna dee horta hadalkii daawaye, maxaa qaldan? Haddii deegaan la leeyahay amba Habarwal la leeyahay, halkaasay degtaa. Habarwal iyadaaba kasoo horjeeda in adeer Kulmiye. Habarwal oo dhan ma taageersana.
Gobolka Saaxiilaan joogayba.
Imankani waa iska xaraabaysanayaan.
Hay'adda inaad su-aal ba weydiin ma eeg.
War waa sii salaamaya wardaad iyo kaba dhacay iyo dhammaantiin Cabdiraxmaan.
uurkaaga waxa ku jiraan kaaga jawaabaa su-aashay weydiisaan kaaga jawaab inaad idhaahdo geedaa.
Waa kuma ka sii
Inaad wax macquula kaga jawaab, waa maxaa walba kasoo horjeeda Habar Awal hal daba laba
Dee ma sidaa rabtaa inaad kaaga jawaabaa? Sidaa rabta kaaga jawaab maayo dee.
Waa bal Jamaal u kaadi.
Waxaan dhegeysanaa Habar Awal baa Musabixi kasoo horjeeday isagoo og sida loo jibaysan yahay. Bal wax macquula kaga jawaab, Hargeysa lagu cod ka helaya.
Halkaaba iska daayo.
Bal kama dhac may ninkuu ku jira kama dhici isagaa galee bal noo sheeg murujaco ka helayo.
Si aqoon ku hataa la wada hadlaa. Jamaalow, inta goobood ee wadan codka helaya Hargeysa noo sheeg.
In adeer, anigu waxaan ka codeeyey gobolka Saaxil baan joogaa.
Waan garta.
Marka aan si
Ka jawaabaya Jamaal u daa.
Haa, in adeer, waan kugu wareejinaya, kama dhaco.
Diidaana.
Anu gobolka Saaxil baan joogaa, gobolka Saaxil ma ka sheekeyn karaa, in adeer.
War inaad gobol may maqlaysaa Birlaqow? Inaad Hargeysa waa 13 degmo doorasho. 13-ka degmo doorasho Hargeysa waxaad ka degan tahay oo aad adiga maanta la odhan karaa waxuu ninkaas iska leeyahay degmada 26-ka Juun baad gaar u leedahay. 26-ka Juunna waxaa yaalla 56,000 oo cod baa yaalla. Haddagna degmada Maxamuud Haybe waxaa yaalla 77,000 oo cod. 13-ka degmo doorasho labada meelood ee keliya aad xoogga ku leedahay dee waa la wada garanayaa. Degmo aad adigu iskaa u leedahay waa 56,000 wey, iyo degmada Gibiley oo 88,000. Labadaa degmo waxaan ahayn miyaad Hargeysa ku haysta adigu oo kuu gaara?
Oo fiican ka jawaabi waa inaad horta kama dhacow nin reer Burcaawa waxaan muhanaya Murdi Jixbir hore inaad kugu dambeysay 13-ka dowlad shabaana kuu sheegay laa dheere. Ibrahim Koodbuur yaa siisay? So Ibrahim Koodbuur anigu ma lihi, 26 years anigu ma lihi, soo laba maaha.
Waa Bilaqow in adeer.
Aan ku yidhi Inaad mud gargar hay hay deenaad waxa haya kasoo dhexgeliya u yidhi haye haye mudgal.
Waa wax yar. Waa wax yar baan rabay waxaas oo in adeer waxaynu midkii horeba ku isku haynay.
Waaye kelmadaas ma ka jawaabay waaye inaad waad qaadanaysaa ma dhameeyo 13-ka degmo doorasho ma sheegay inaad waan dhameeyey baan kuma soo noqonaybe. Kama dhaco inaad Hargeysa waa 13 degmo doorasho, toddobadana anaa kuu sheegaya. Waa Ibrahim Koodbuur 48,000 baa yaala, waa 26 June 55,000 baa yaala, waa Gacan Libaax oo shan xaafadood ka dego 61,000 baa yaala, waa waxa weeye Dacar Budhuq 8,000 baa yaala, waa Daarasalaam 10,000 baa yaala, waa Gabiiley 88,000 baa yaala. Oo reer Burco meel suwaalaya xageed iska wax aydaan xisaabaydan mise iskugu geysay?
Waayahay, inaad ku garto ku garto Eeg, degmada Ibraahim Koodbuur iyo 26-ka Juun waa laba degmo iyo Gibiliba, saddexdaa waa adaare kuu garta.
Inaad Maroodijeex anigaa iskale. Farweynaha ka tegin xitaa Farweyne.
War waa kuu gartay Farwe.